Waxaad doonaysid waxa kale waxaan ku wuu ku matalayaa, ninkii aad rabtid wuu matalayaa, waayo isagu wuxuu rabaa inuu kuu guulaysto. Uu adiga waxaan ku idhi dee isagaad ka daba carartid, taasna wuu helay, waayo showgu kuu dhisay ayaad mooday, alla waa ninkii laygu talagalay, alla kani wuu ii fahmaya, alla kani baleegsu u dhaqmay, waxyaalo kale, riyaa kale lagu gelinayaa. Maalina waad walwalaysaa, maalina waad ka daba cararsa, ka daba cararkaad ka daba cararsayd moodaysaa waa kii lagugu talagalay, igaasii fakan baad leedahay, yuu kaa fakanin. Hadda waa ninkii itixaanadaasoo dhan kusoo mariyey, waxaan kuhi jar iyo buur iyo balaayo kaa soo riday, jar iyo buurta intuu kaa soo ridaya, adigana waa ku akhrisanayaa, wixii yaraad rabtayna wuu kuu yaro tuurtuuraya. Waa dee waa jiir marka doonaysa inaad qabatid jiir, waxbaad moogtahay aad u dhigdhigaysaa si dabanka ugu ridid maaha. Adigu jiirkii baa tahay uu moogtahay cuntadii yareydee uu kugu turtuuray casha wax ma ku siinayo, hagaagsan kuma siinayo. Kolba waa lagu dhigayaa in laba iyo inta dabankeed gelaysid, adigu tanaad ka daba cararaysa, kolba intan jabkan yar rodhida amba ka daba cararaysid, jabkan yar rodhida ka daba cararaysa, adigu waad leedahay mi intan yar, kolba intan yar, kolba intan yar, in laba inta dabankii gelaysid dhag. Haddaba ninka red flagii waa kaa. Waxaa laga yaabaa inuu markasta kugu soo haago kan showga kuu dhisaya ee red flag socda agabigiisuba ah, oo haddana aad adigu kaasi qalbadaadu markastaba ka ay raacayso. Dhibtu waa adiga, maadaama aad ninkaa qalbadaada u furaysid, maadaama aad ninkaa ay qalbadaada soo jiidanayso, waxay u soo jiidanaysa qabtaa. Haddaba haddaad doonaysid inaad cyclekaa aad jibisid oo aad xidhiidh caafimaad leh samaysatid, aad dhisatid, Jim musaanahay oo life coacha, waa coach xagga xidhiidhada idinkala talinaysa. Haddii aad rabtid inaad servicekayga qaadatid, ila soo xidhiidh linkiga halka sare saaran taabo, foomka soo buuxi, halkaasaad lacagtana ka bixinaysaa, dabeetana kula soo xidhiidhaya. Waan kaala talinayaa dhib kasta oo ku haysata markay noqoto dhinaca xidhiidhka. Xidhiidhka markaan leeyahay, waalidkaabay noqon kartaa, ubadkaagay noqon kartaa, cid kastay noqon kartaa, wixii xidhiidhaba waan kaa caawin karayaa. Ugu horeeya laakiin xidhiidhka ugu horeysa focuska saaraysid waxa weeyaan xidhiidhka aad naftaada la leedahay, waayo maadaama ay naftaadu tahay ta adigu hogaaminaysa ee meel kasta kuu raacaysa, naftaada, xidhiidhka naftaada alla leedahay waa inaad ka bilowda weeyaan. Taana waan kaa caawin karayaa. Shahaadaan u haystaa dhinaca xidhiidhada, muddo 9 sano ana waan kusoo shaqaynayay, badanaa Canadianka la shaqaynayay, laakiin hadda waxaan diyaar u ahay inaan hablaheena Soomaalida ah aan la shaqeeyo, aanan gacan qabto. Haddaad servicekayga u baahan tahay, soo kali gare. Midda kale waxaan idin leeyahay, hablo, haddaad rabtid inaad ku guulaysatid free coaching, haddaad rabtid inaad ku guulaysatid free coaching, videogan like garee, soo comment garee, share garee. Midda kale, kuwa welibana share gareeya videogan, waxaan qabanayaa contest ayaan qabanayaa. Waxaan rajeynaya inaad ku guuleysan doontid free coachingka bisha March ee soo socota. Ayaan hal qof ayaan free ugu coach garaynayaa. Marka inaad qofka noqotid haddaad rabtid, videogan meel dheer gaarsii, soona comment garay. Markaad samayso waxaad tidhahaa, "Videogan waan share gareeyey, iisoo qor." Habla, waan idin jecelahay. I hope uu videogani idin anfacay. Waa ino iyo videoga dambe.